Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Eebbaha keen isugu keenay goobatan innagoo xooggeenna iyo xeeladeenna midna toonna ku iman. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo runtii ka tilmaama shirkadaha kale sida qiimaha badan oo ay dhallinyarada mar walba ay u dhiirigeliso, si gaarana sportiska ay u taageerdho, oo uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa tiimkii maamulayay koobakan quruxda badan oo Ilaahay kasokow sabab u ahaa maamulkooda wanaagsan dartii ay ku yimi koobakan inuu si nabad ah uu u dhammaado oo caaway aynu joogno abaalmarintii. Waxaan ka xusi doonaa guddiga Cabdiraxmaan Jaamac oo runtii ah madaalaha magaalada Boosaaso, mar walbana taageera, qabanqaabiyo koobab noocan oo kale ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa doctoorka, guddoonka dhallinyarada degmada iyo kooxihii dhammaan ka qayb qaatay in ay si qurux badan oo dheganuglaan ah oo raacaysa ama jidaynaysa ku dhaqanka nidaamka kubadda inay ku soo dhammeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ka maamul dhallinyara gobol ahaan, mar walba waxaan u taagannahay inaan dhiirigelinno cid kasta oo dhallinyarada dhiirigelinaysa, insha Allahu tacaalaana. Maadaama aanu heer gobol nahay, degmadana aanu wax badan nimaadno sanadkiiba, waan rajaynaynaa anaguna inaan koobabkan oo kale u furno dhallinyarada. Aad ba mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.